Qaar ka mid ah bulshada rayidka degmada Kismaayo oo iskooda isku xilqaamay ayaa deeq gargaar ah gaarsiiyey dadka ay saameeyeen fatahaadaha ee dib u dejinta loogu sameeyey waqooyiga magaalada Kismaayo. Deeqdan oo isugu jirtay bacaha dhibicda roobka laga dugsado, maacuun, marakaneecooyin iyo joodariyaal ayaa waxaa lagu wareejiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Jubbaland si uu u gaarsiiyo dadkii loogu talagalay. Faadumo Cali Aadan, gudoomiye ku-xigeenka dalladda Junsa, ayaa ugu horeyn goobta ka hadashay.
Annagoo ah tiim ee ka wada socda bulshada rayidka dhammaan Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, oo isugu jiro platformka Junsa, platformka nabadeynta, dhammaanteen wasiirkeena uu nala joogo. Waxaan keennaa alaab ee dadka muxsiniinta ay soo baxsadeen aan soo gaarsiinay. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa dad biyahaas iyo daadadkaasna inuu Ilaahay naga fududeeyo, dadkeenana Ilaahay nabad iyo barwaaqo una siiyo.
Maxamed Bile Cabdi, gudoomiyaha dalladda nabadeynta dhalinyarada degmada Kismaayo, ayaa ka warbixiyey gargaarkan iyo waxa uu yahay.
Maanta waxaan soo gaarnay gurmadkii guddiga wasaaradda meeshay saldhigga u ahayd guddiga dhammaa ee gargaarka ahaa ee tuulada Qaamqaam. Alxamdulilah, waxaan soo gaarsiinay xaafadaha Kismaayo aan ka soo aruurinay qeybaheeda kala duwanba agabyo kala duwan, maacuun iyo dhar iyo shandarwado iyo agabka ugu habboonaa ee dadka meeshii lagu daadejin lahaa iyo bacyo. Sidaas darteed, alxamdulilah, waxaan ku wareejinay wasaaraddii gargaarka iyo musiibooyinka, wasiir ku-xigeenka, annagoo ah dalladda nabadeynta ee dhalinyarada degmada Kismaayo. Aad baan uga mahad celinaynaa bulshada reer Kismaayo sida quruxda badan ay u garab siiyeen, u garab istaageen, una dhugnuglaadeen, sida quruxda badan ee noo soo dhaweynayeen marka aan tabarucaadda aan wadnay. Allah idinka ajar siiyaan leenahay.
Maxamuud Yuusuf Xuseen, Maxamuud Sandheer, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.